Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla guuladaalaha ka dhawaada barnaamijka umuuraha caalamka wartalka laadi ala barnaamijka weba markaasi idinku baratanini markaasi sinkatabina umuuro caalamkii weliba wararkinka dambe iyo dibadda. Barnaamijka landoorada markaasi haddaan ka doorka ron wayba markaasi kumid ah tirada dadka ka dhamatay waa daadadkii Ghana markaasi toddobaadkan ku dhiyay oo markaasi korortay. Barnaamijka iyana markaasi ka guuli doontaan. Sidoo kale majaajilisto Turkiya oo markaasi lihiri kuleed markii la ka eedaynay markaasi aflagaaday diinta Islaamka iyo weliba ulxaayka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale duqa New York weliba isun markaasi isun difaacday doorka muhaajiriinta xuska 250 guuradii ee dalka Mareykanka. Barnaamijka guuridaasan. Sidoo kale xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay weliba isku dhawaaqay inay sixrow waa markaasi xafiis dhiikyala Burkina Faso. Barnaamijkeena siinkaxayn wana guuridaasan. Sidoo kale weliba markaasi barnaamijkana siinkaxayn dabin uu ku socda gobolka Viseu ee dalka Portugal. Barnaamijka yaana guuridaasan dooraasan doorka ofisan ka dhawaada barnaamijka mur caalamka hortalka laadi.
Diiwaangeliyowka dhimashada. Maylin diiwaangeliye dhimashada. Diiwaangeliyowka dhimashada waliba biyaasi caddeen sharci ah oo muujiyasa geerida lanka, taasoo muhiim ah dhaxalka, maamulka hantida iyo xalinta arrimo qoyska. Sidoo kale waliba dowladda ku caawiyaasa in iyo fahanta sababaha dhimashada si loo horumariyo caafimaadka bulshada iyo qorsheynta adeegyada. Diiwaangeliyowka dhimashada waliba galanta ka haya xafiiska biyaw adeegyada daddhigista ee dowladda hoose. Walibaan kii fududaaya hanaanka dijitaalka ah ee adeegyada daddhigista. Si in diiwaangelida dhimashada: 1. Ka wargelid saraakiisha dowladda hoose ama shaqaale caafimaad. 2. Ha gudbi aqoonsiga iyo aqoonsiga qofka dhimada. 3. Caddeynta dhakhtarka ka saabsan sababaha dhimashada. 4. Dhammaatira codsiga diiwaangelinta shahaadada dhimashada adoo seedaa xafiiska adeegyada daddhigista ee degmada Kinkadhow. 5. Ha qaado shahaadada dhimashada. Ayna inay qof dhimada oo aan la diiwaangelin. Si degdeg ah in gudbi macluumaadka la xiriira qofka dhimada.
Hanasna hofela hamingmiya markaasi ta sabta artiya kedin afarta bilo toddobaad 2026 landoradaas landorka ofisan ka dhawaada barnaamijka mar caalamka hortalka laaday. Ka bilaabo waa daadadkii kudhiya markaasi dalka Ghana oo markaasi tirada dhimashadii ediyan korortay. Tirada dadka ka dhimaday daadadkii xooggan ee toddobaatan ku dhiya Ghana iyo weliba yanaatay to korortiyadoona deertay 34 qof, sidii markaasi sheegay mas'uuliyiinta dalka. Hay'adda maareynta masiibooyin qaranka iyana markaasi sheegtay in 12 kumada dadka dhimaday la ka diiwaangeliya caasimada Accra, iyadoona markaasi weli la baarahay warar ka saabsan dad markaasi libaasinya. Kooxo gurmadkiina sii wadaan raadinta dadka markaasi libaasinya meelo gargaar liinqeybiyahaya bulshooyinkii markaasi saameeyeen fatahaado. Daadadkii waliba saameeyeen toddobaad iyo markaasi todoba gobol oo dalka walibana ku barakay ku dhawaad 90,000 markaasi qof. Gobolka Greater Accra ayaana markaasi naqaday kaanka badan iyo markaasi fatahaadan iyo saameeyeen, iyadoona mas'uuliyiinta ku digan inay tirada dhimashada markaasi weli ata toosii koror kortaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale, xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waliba suu markaasi ka dhawaaqay news hero xafiis jekiala dalka Burkina Faso. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waliba ka dhawaaqay news hero xafiis jekiala Burkina Faso markii la diray 30-ka November 2023, 3 bilood kuleeda markii maamulka militariga dalkaasi xaki howlajay muddo markaasi lincayagna. Go'aankii waliba hafjaray joogitaanka 5 sano oo markaasi ay xafiis Qaramada Midoobay xuquuqda aadanaha ee Burkina Faso maysan isla shaqeeyay hay'ado dowladda, islamarkaasna isu tababaro siiyay kumanaan ku tirsan ciidamada ammaanka xilli dalkiisu markaasi wajahaya xaalad amni markaasi sii xumaada hayta. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in markaasi xiritaanka xafiiskan si rasmi ah ka dhaqan gala doona dhamaadka bilo November sanadkan. Howlo xafiiskeena markaasi horey liin hakii kulada go'aan iyo deegaan maamulka militariga Burkina Faso, kaasoona liincayagna muddada hakintaasi ayay markaasi sii daraari doonta. Xiritaanka xafiiskan weliba ka beegmay xilli Burkina Faso iyo sii wajahay caqabada dhinaca amniga, iyadoona weerarada kooxo hubaysan markaasi weli ku dararaan qaybo badan markaasi dalka ku mid.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
4 gees.
Dabin oo markaasi ku kahi dalka Portugal. Dab xooggan weliba ku kahi waa degmada Fonzola dalka Portugal, isoo markaasi si degdeg ah usan ka fidi saddex degmo oo kale markaasi ka yaala gobolka, si ay sheegeen xogta iyo koyti nidaamka macluumaadka dababka qiimeedka markaasi qiimo Yuruba. Dabkiyan markaasi bilaabmay haraabnimadii hore markaasi 2da Julaay, saacadda markii hayti waa 3 haraabnimo. Qiyaastii rasmiga ayaan markaasi muujinayay dabkuun gubay amba isu gubay in ku badan 7000 oo markaasi hektar oo kayme iyo dhul dooga. Dabkiyan la sheegay in markaasi socday in ku badan 38 saacadood, isla markaasna weli isu firfircoonye. Xog kale dareemayaalka iyo markaasi satellite yaan markaasi muujiyaas in aaga dabka isu sameeyay isu dirow in ku badan 50 kilomitir. Dabkiyan markaasi infididhani shalduumo markaasi ku mid yihiin galbeed iyo weliba koonfur galbeed, isoo markaasi kasii jeeda degmada Kuudha. Soo kale waliba isu kafiday koonfurta iyo weliba koonfur bari, isoona diray dhulka buuraleyda Sero Dio Coromola ee degmada Tondela. Ciidamada dabdamiskiyan markaasi weli ka jiraan dadaalo xoog oo markaasi la xakameeyo faafinta dabkan. Mas-uuliyiintiina sheegeen in markaasi xaaladii weli ay tato adaga, iyadana soo dhaweynayna darar horumarinta dabkii weliba waa inay khasaaro markaasi ku dhalado karo.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale, mujaajalistan dhalada dalka Turkiga oo markaasi nin haysada inay is markaasi aflagaaday diinta Islaamka iyo weliba ulxaayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Majaajilistaha caanka ee reer Turki ee Denis Coctes iyo weliba lakariya garoonka diyaarado ee dalka Turkiga, iyadoona markaasi kureed markiisu raytanka naaday dalka Turkiga. Weliba la ka eedeeyay in is aflagaaday diinta Islaamka iyo weliba ulxaayka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kureeda bandhig isu markaasi la kabaahiyey ana bartay YouTube oo markaasi isu sameeyey.
Bandhigan iyo weliba markaasi dararay ku dhawaada 9 daqiiq, waana weliba la kabaahiyey 24kii Juun barta linka YouTube, iyadoona markaasi si weyn linka faafay internetka, usona helay malaayiin daawashe.
Coctos iyo weliba markaasi isu dhalilay siyaasadda Turkiga, usoona markaasi isu kaftan isu ka sameeyey dhiniisha duwan markaasi siyaasadda, usunan ka tilmaamay keligii tagays waa ulhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Xafiiska dacwad oogaha Istanbul iyo weliba sheegay in markaasi helay in ku badan 180 cabasho markaasi la xiriir bandhigan, walibana majaajilista la ka furay baaritaana markaasi ka saabsan aflagaadeynta qiyamka diinta iyo weliba sidoo kale eeda aflagaadeynta ulhayka dalkaasi.
Kahor xarigii weliba markaasi la kaxanabay garoonka diyaarado Istanbul, iyadoona markaasi la ka sheegay ilaalinta amniga qaranka weliba nidaamka bulshada. Coctos yana markaasi riitanka nagada Turkiga usoona og inaysu wajaha doona xaraga, maadaama markaasi hore usan baahiyey hadalla iyo markaasi isu ka sheegow amaba ka dhalilow siyaasadda dalka Turkiga iyo weliba sidoo kale qiyamka diinta.
Qaran iyo weliba sheegay markaasi Coctos la falay inuu markaasi ku muuqdo maxkamadda meelaha xarigiisu markaasi ka beegma waxaa dowladda Turkiga sii xoojiday tallaabooyinka sharciga kordhiniga dadka la ka eedeeyo inay markaasi dhalilayaan dowladda iyo weliba qiyamka iyo markaasi taageerasa.
Guud ahaan sanadkii barnaamijka mar caalamka wartarka ladana iska wasan darsiyay Maxamuud Xasaare MK sanahayay anisiina darsiyay Maxamuud Kamardahay. Tan iyo barnaamijka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.